Faham abaayo, video maanta qof laga soo qarxiyo adigu ugu horeysid, ma fahanti? Inaa niyad iska dishid iyo inaa ii sheegdee oo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamij taagan oo TikToka qabsaday, gabar ee walaale ay yihiin oo ayaa caawa ila joogto, gabar lagu magacaabo Fahiimo Muniiro. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Maxamed, walaal, waa dhowahay. Maxaan qoslaayay, waxaan ku leeyahay walaal macaan, mahadsanid.
Codkaaga adoo sare u qaadaya, barnaamijka social media taagan maxaa ka leedahay?
Wallaahi codkayga sare uma qaadi karin, aniga dhan dee dhuunta ay kala go-an, fahantay? Xanaaq dartiis waxaan la yaabay oo dee maskaxdeyda aan dee sheegay ka dhex guuxaya waxay tahay: goormee noqotay gabar walaasha oo Soomaaliyeed inaan la ceebaysto? Ya diinteena dhahday gabdhaha Soomaaliyeed hala ceebeeyo? Diinta dhahdaa rabnaa anaga, ma fahanteen? Midda kale, ninkan oo ii sheegtay oo gabadha video kasoo duubaayo oo videogeeda meelaha qaar oo soo duubaayo, brother, meesha aad soo duubto waa adiga awal meesha kasoo farcantay, ma fahantay? Dunida iska miimaan adi waa meesha adiga kasoo farcantay. Inaad gabar walaashaa wax ugu dirtid oo ii sheegtay aa qabatid oo muuqaal ka duubtid, sharaf dare kuu tahay iyo daciifnimo. Weliba adiga nin rag ma ku dhihi kariyo, naagna kuguma tilmaami kari, ninna kuguma tilmaami kari. Adigna waxay iskugu jirtaa, ii sheegtay, maba hadli kara, ma fahantay? Ninkaasna waxaan dhihi lahaa oo dadweynaha aan u sheeg sameyn lahaa, meel walba videogaas yaala marka hore in la sii fadxeeyo, dee lasii saafeefiyo iyo ma fiicna, ma fahantay? Videoga hal qof uu kasoo farcmay, sax, oo kasoo baxay, laakiin anaga haddaan sii faafino kabar gees ilaa ka gees aan geyno, sharaf daray noo tahay anaga ilaa haddeer isceebeen. Midda igu sii darnaa waxay tahay gabdhaha commentiyada inay soo galaan oo gabadha wax ka sheegaayo. Sista, adiga gabaraa tahay mugdu, adiga naftirkaaga commentiga oo wax qaldan kusoo qoraysid, gabaraa tahay, ma fahamtay? Gabar walaasha oo video laga duubay oo ayadana murugsan oo ii sheegtay oo niyadjab ku dhacday oo family leh oo waalid leh oo hooyo leh oo aabba leh oo boobo leh, inaa adigana dee ii sheegtay dhiigla aa noqotid ma aha, ma fahamtay? Meeshaan waxaa fariin kale u diraa gabadha aa u diraa, Fahma u diraa. Fahma abaayo, video maanta qof laga soo qarxiyo adigu ugu horeysid, ma fahamtay? Inaa niyad iska dishid iyo inaa ii sheegtay oo problem isku furtid maaha, ma fahamtay? Meel walba aa joogto waxaan ku leeyahay gibgooyin cadowgaa noolow, ma fahamtay? Sax waa aan fahmo diinta Islaamka walaalo ku noqonay, ma fahamtay? Saasay tahana waa gabar ina adeertay ah, ma fahamtay? Waa gabar ina adeertay oo maanta meel iiga xigan waa, ma fahamtay? Ninkaas waxaan leeyahay doqonnimo iyo daciifnimo iyo baastirnimo waxaa isku geys, ma fahamtay? Laakiin maalinta qiyaamo oo Ilaahay wax ka qarsooneen aa lasoo kor istaagaa.
Waayahay, gabdhaha ragga guryahooda uu tagaya maxaa leedahay marka?
Wallaahi hadda aniga gabar wax kama sheegi karo, Maxamed. Gabar maanta inaan meel soo fariisto wax kama sheegi karo, aniga gabaraa ahay, ma fahamtay? Ii sheeg dee maanta inaan committee galina gabar kaloo lacaynaa committee kuma dhexaynayo. Gabar baxdoo dee maanta lax walba meeshaas dhigta ayadaa lagu gowracaa, ma fahamtay? Aniga gabar Soomaaliyeed wax kama sheegayo, laakiin waxaa leeyahay gabar Soomaaliyeed oo dhan qalad haddii geysatay xitaa in la ceebaysta ma ahan. Waa war gabartii adigu ku dhasho waa oo adiga kasoo farcantay oo dunidan ku keentay. Brother, maxaa kaa qaldan?
Waayahay, waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.